Wadani wuxuu yidhi waa rajo, rajo maaha, waa rogmashadii Somaliland, waa rogmashadii Somaliland. Arbacadii habeen Khamiis soo gelaysay wixii Ceelafweyn ka dhacay, Ceelafweyn wixii ka dhacay waa arkaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Axada, bisha Oktoobarna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo isku dayaya inay dib u asaasaan ama guud ahaanba ay boodhka uga jafaan oo ay usoo nooleeyaan ururkii ONLF, iyo weliba xiisad xoogan oo ka taagan deegaanka Soomaalida, iyadoo laga cabsi qabo deegaanka Soomaalida inuu mar kale dagaal uu lugaha la geli doono. Guud ahaana xilliga markaasi gudaha dowlad deegaanka Soomaalidana ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrimahaasi la xidhiidha. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa mas-uuliyiin iyo weliba markaasi dad markaa maamuus ku lahaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo goosanaya markaasi gudaha deegaanka, iyagoo xilliga markaasi usoo kala dhuumanaya dhanka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Waxaana kamid ah markaasi Qalbi Dhagax iyo sidoo kale rag waaweyn oo xitaa uu ku jiro guddoomiyihii ONLF iyo rag kale oo badan oo saraakiil ciidan xitaa ay ku jiraan ayaa markaasi dhanka magaalada Muqdisho xilliga markaa kusii qulqulay, iyadoo markaasi kulamo qarsoodi ah ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii kulamadaasi looga wada hadlay ayaan eegi doonaa, iyo weliba xilligan xiisada cusub ee markaasi ka bilaabatay Geeska Afrika iyo arrimaha markaa ay xilligan wadaan xukuumadda federaalka iyo sidoo kale dowladda dalka Masar. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba doorka ay ku leedahay dowladda Masar iyo Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa kala duwan ee xilligan la doonaya in laga bilaabo gudaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sababta keentay in la burburiyo dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya oo haatan markaasi xog dheeraada laga helay. Xiisada xoogganna waxay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Mid waxay haysataa markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo xilkiisii ama markaa jegadii uu ka hayay aqalka sare ee Soomaaliya laga xayuubiyey. Waa uu diiday xilka qaadistaasi, waxaana uu ku sheegay inay tahay mid sharci darro ah. Sidoo kale waxaa socda mooshin kale oo isaguna laga wado ra-iisul wasaare Xamse oo guud ahaanba xilligan markaasi magaalada Muqdisho aada u haysta. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala duwan ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Axmed Madoobe oo markaasi Qaramada Midoobey ay la xidhiidhay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa markaa wuxuu la xidhiidhay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu kala hadlay xiisada ka taagan markaasi xilligan ka dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland oo isagu uu hogaaminayo. Maxay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa. Muxuuse markaasi Axmed Madoobe u sheegay markaasi James Swan, waa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan markaasi Soomaaliya? Iyo dhanka waxaan eegi doonaa doorashooyinka Somaliland iyo weliba xilligan guud ahaanba xiisada iyo xamaasada aadka u xoogan ee markaasi laga dareemayo gudaha Somaliland iyo wadamada caalamka qeybo kamid ah oo iyagu markaasi ka hadlaya doorashooyinka Somaliland ka dhici doona bisha soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dowladyaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya. Waxaa laga cabsi qabaa in ay ka bilowdaan markaasi colaad xoogan, waxaana socda guux aada u xoogan oo markaasi gudaha dowladyaanka Soomaalida ka jira. Dad badan oo shacab ah oo dowladyaanka Soomaalida gudihiisa jooga waxay ku qanci la'yihiin xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba qaabka ay wax u wado, halka markaasi loogaa in xiisad ay ka dhex bilaabatay ururkii ONLF iyo sidoo kale dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, oo dhowr mar markaasi hadallo gaf ah ay kaga yimaadeen markaasi dhanka taliyaha ciidanka militariga wadankaasi Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan, iyadoo la ogaa markaasi in ururka ONLF ay fariin u direen markaasi ama ay guud ahaanba digniin u direen dowladda Itoobiya, ay ku sheegeen in haddii laga soo jawaabi waayo dhaleecayntii xooganeyd ee uu u jeediyey taliye Birhanu Jula inay markaasi tallaabo qaadi doonaan. Dowladda Itoobiya way uga aamustay, wax markaasi jawaaba oo ay ka bixiseen ma jirta arrinkaasi, waxaana loo arkay markaasi inay arrinka ay dowladda Itoobiya ku raacsan tahay. Waxaana kadib markaasi ay bilowday guud ahaanba jabhadda ONLF ee haatan markaasi ahayd ururka ama xisbiga ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida. Dhaqaaqyo kala duwan ayaa wararku ay tilmaamayaan inay ka bilaabeen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Horta madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ururka ONLF waxaa la sheegay inay markaasi kasoo baxeen dowladdeegaanka Soomaalida intooda badan, hal hal ayay markaasi uga soo baxeen. Kadibna waxa ay wararku tilmaamayaan in qeybo badan oo kamid ah ay tageen magaalada Muqdisho. Abaabul xoogan ayaa halkaasi ka socda, kulamo kala duwan ayaa lagu galay magaalada Muqdisho oo la xidhiidha markaasi sidii ururkan dib loogu soo nooleyn lahaa, haatan ay uga faa'iideysan lahaayeen guud ahaan habacsanaanta iyo dagaalada gudaha dalkaasi Itoobiya ka jira. ONLF waxaa markaasi loo soo jeediyey, siday wararku tilmaamayaan, in dowladda Itoobiya ay tahay waqtigii ugu nuglaa ay la dagaalami lahaayeen, islamarkaana ay markaasi iska dhicin lahaayeen oo ay Guud ahaanba dib usoo nooleyn lahaayeen halgankoodii iyo dagaalka ay kula jireen dalkaasi Etoobiya. Fursad weyn ayaana la tusay markaasi oo xilligan wax badan u goynaysa. Waxaana la tilmaamay markaasi in ay dowladda Etoobiya ayaan wax abaala uga haynin inay hubkii dhigeen oo ay joojiyeen dagaalkii, oo ay markaasi dowladdeegaanka Soomaalida uu nabad noqday, isla markaana dowladda Etoobiya ay markaasi dhibaato weyn halkaasi ka dhacday. Balse waxaa la tilmaamay markaasi intaasi loogu abaalguday in markaa la dhaho waxa aad markaasi ka mid ahaydeen ama idin fangareynaya wadanka Masar iyo markaa wadamo kale ayaa markaa ay ahaayeenba weligoodba in halkaasi ay la maraan ayay markaasi dowladda Etoobiya ugu abaalgudday ayaa laleeyahay markaasi ururka ONLF ee isagu nabadda qaatay. Haatan mar kale ayay dib isku abaabulayaan. Haddaba magaalada Muqdisho kulamo qarsoodiya ayaa ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilo ka socda markaasi ururka ONLF, sida xogaha aan ku helayno. Waxaana halkaasi markaa la iskula qaatay in guud ahaanba ay haatan bilaabaan abaabul iyo in dib markaasi loo abaabulo, boodhkana looga jafo ciidamo hor leh oo markaasi laga heli karayo dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in fursad weyn ay taagan tahay oo ciidamadii Liyu Booliska hore u ahaan jiray ee xukuumaddii Cabdi markaasi Maxamed Cumar ay Liyu Booliska u qoratay, rag markaasi aada khatar u ahaa oo Liyu Booliska ka tirsanaa ayaa haatan markaasi isaga baxay oo ciidanka isaga baxay. Qaarna fursad ay raadinayaan oo haddii ONLF xoogan ay dib usoo laabato, wararku waxay tilmaamayaanba in ay guud ahaanba ay markaasi ka awood badnaan karayso dalkaasi Etoobiya, xaalad halisana markaasi uu geli karayo dowladdeegaanka Soomaalida oo ay la wareegi karayaanba, maadaama guux badan oo markaasi xilligan uu jiro oo dowladdeegaanka Soomaalida shacabka ku nooli ay aada xilliga markaasi u daneynayaan in isbedel uu ka dhaco dowladdeegaanka Soomaalida. Ay wararku waxay tilmaamayaan in arrinkaasi uu aada u saacidi karayo ama uu u taageeri karayo guud ahaanba ururkaasi ONLF. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho guux ayaa ka taagan markaasi aada u xoogan oo siyaasadeed, waxaana lagu dhegan yahay markaasi xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa la tilmaamay markaasi in mooshin laga keenayo oo qaar ka mid ah xildhibaanada markaasi Soomaaliya jooga ama golaha shacabku inay haatan wadaan xilka qaadis ay rabaan markaasi inay ku sameeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse. Wasaare Xamse xaggee dhibaatada uga timid? Laba dhinac ama ilaa saddex dhinac ayaa uga timid magaalada Muqdisho markaasi xildhibaanada jooga guud ahaanba xilligan dhibaatada ay ku hayaan Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa kow ka ah markaasi maamulka Jubbaland oo wararku ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe markaasi uu haatan u arkay ninkii uu keensaday ee isagu markaasi xilkaasi uu saaray in uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka doortay iyo inuu dhinacaasi maro. Dhinaca kale, waxay wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah oo iyagu doonayay in Lafta Gareen meesha laga tuuro in markaasi muddo kororsi loo sameeyey, taasina ay markaasi ku noqotay mid cusub oo iyaduna halkaa ay guud ahaanba xildhibaano Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan markaasi Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xitaa ay ku kacsan yihiin xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland iyagu jooga markaasi gudaha markaasi magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwa waqooyiga oo dhanba kasoo jeeda Puntland iyo markaasi Laascaanada gobolka Sool ilaa iyo markaasi Somalilandta kale. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba ay xilligan xaaladaasi ka taagan tahay. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya markaasi Jaamac waxa uu diiday xilka qaadistii ay ku sameeyeen aqalka sare ee Soomaaliya, oo iyagu sheegay inuu soo xaadiri waayey 2 sano iyo badh fadhiyadii kala duwan ee aqalka sare ay lahaayeen, nin kale ayaana lagu bedelay. Warqad ayuu soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in arrinkaasi uusan waxba ka jirin, xilka qaadista lagu sameeyay ay tahay mid sharci darro ah. Guud ahaana magaalada Muqdisho markaasi buuqaas siyaasadeed ee aadka u xoogan ayaa ka taagan, ismarinwaa ayaana jira. Waxaa la ogyahay shirkii golaha wadatashigu inuu kusoo gabagaboobay guud ahaanba isfaham la-aan, ilaa iyo haatan aan loogeyn meel jaan iyo cidhib uu dhigay shirkaasi oo loogaa inuu furmay un, ilaa iyo haatan xidhitaankiisa aanan war laga haynin. Sidoo kale waxaa la ogyahay in guud ahaanba dana isdiidan iyo wadamo markaasi dana kala duwan leh inay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin. Abaabul xoogan ayaana magaalada Muqdisho ka socda, dagaal aan la arkaynin oo hoose ayaa magaalada Muqdisho markaasi xilligan ka socda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.